Oday waayeelah. Odaygaa waayeelka ah ayaa inankii sidaa u eegay, wejigiisii buu aqoonsaday. Nimankii booliska buu wuxuu ku yidhi, inamadaydiiyow, waxaana filayaa inuu odaygaasi oday wadanka dadka u dhashay ee reer Sacuudi Carabiya ahaa. Wuxuu ku yidhi, wiilashaydiiyow, inankan dhallinyarada ah waan garanayaae maxaad ku haysataan? Markaasay ku dhahan, oo xaggeed ku baratay, sideed sow garanaysaa? Markaasuu yidhi, waxaan arkay oon mar walba arkaa isagoo masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku tukanaya oo sujuudsan oo ooyaya oo Ilaahay ku baryaya sujuudda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, sayidina wanabiyina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed ibnu Cabdillaah, calayhi afdal asalaatu waaska tasliimaat. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Walaalayaal, maxabada rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo inaynu jeclaano waxa weeyaan waa min addiin. Nabigeennuna waxa uu yidhi, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiinna Ilaahay iyo rasuulkiisa ma rumaynin oo ahlal iimaan run a ma noqonin ilaa iyo aan anigu noqdo, anigoo rasuulkii Ilaahaya, mid uu ka jecel yahay waalidkiisa iyo awlaadiisa iyo dadka dhammaantood. Macaal naftaada Nebi Maxamed waa inaad ka jeclaataa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, waxaan doonaya ina idinla wadaago qiso aada u cajab badan oo uu ka warramay nin odaya oo waayeel ah. Ninka odayga ah, qisadaasi waxay ka dhacday magaalada Madiina ee ah magaalada xabiibkeennii calayhi salaatu wa aska tasliimaat uu ku aasan yahay, oo magaaladiisii uu deganaa ee uu jeclaa ah, saxaabadii waaweyneyd iyo dad badan oo wanaagsan oo saalixiin ah ay ku aasan yihiin. Waxa uu yidhi nin waayeel ah ayaa wuxuu yidhi, afar nin oo askarta xaramka nabawiga ah sala Allahu calayhi wasalam ka mid a askarta amniga ilaalisa ayaa inan yaroo dhallinyara oo ka soo baxay xamaamada masaajidka nebiga ee qaabilsan alqubat alkhadraa ama magaranaysa qubada akhtarka ah ee hoosteedana ay ku yaalaan rawdadii magaranaysaa iyo qabrigii nebiga iyo qabrigii Abubakar iyo Cumar, markaa halkaas ayay qaabilsantahay. Wuxuu yidhi afartii nin ninkii dhallinyarada ahaa ayay qabteen, labada gacmood bay xagga dambe katiinad kaga xidheen. Inankiina wuu baryootamayaa, wuxuu leeyahay, warnimayow, iska kaysii daaya, masaajidka Ilaahay ayaan anigu ku cibaadaystaa, Masjid Nabawiga, dadka ma baryo oo nin tuugsado oo dawarsado ma ihi, waxba ma xado. Cod dheer ayuu markaa ku qaylinayaa oo dadkii ka agdhowaa oo dhan ay maqlayaan. Arrintaa qayladaa iyo inankaa tawaawiciisa iyo baryadiisa iyo waxa maqlay dadkii ka agdhowaay oo dhan. Dabadeedna waxa mowqifka ah isaguna arkayey oo dadkaa maqlayay ka mid ahaa oday waayeela. Odaygaa waayeelka ah ayaa inankii sidaa u eegay, wejigiisii buu aqoonsaday. Nimankii booliska buu wuxuu ku yidhi, inamadaydiiyow, waxaana filayaa inuu odaygaasi oday wadanka dadka u dhashay ee reer Sacuudi Carabiya ahaa. Wuxuu ku yidhi, wiilashaydiiyow, inankan dhallinyarada ah waan garanayaae maxaad ku haysataan? Markaasay ku dhahan, oo xaggeed ku baratay, sideed sow garanaysaa? Markaasuu yidhi, waxaan arkay oon mar walba arkaa isagoo masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku tukanaya oo sujuudsan oo ooyaya oo Ilaahay ku baryaya sujuudda. Waxaanan gaar ahaan ku arkaa Waxaan ku arkaa isaga oo fadhiya rawda, isagoo fadhiya rawdada. Waana nin dhalinyara oo ka soo jeeda wadanka la yidhaha Albania, oo aan da-diisa ku qiyaasay dhowr iyo 30. Waa nin ka aad arkaysaan ee timaha blondka ama ashqarka leh, ee garhkiisu khafiifka yahay. Ma tuug baa? Maxaad inanka ku haysataan? Waxay ku idhahdeen, maya, tuug maaha, laakiin ninkan dhalinyarada ahi magaalada Madiina muddo 6 sanadooda buu ku noolaa taqriiban, ciqaamadna ma haysto ama deganaansho uu ku degan yahay dalka Sacuudiga. Markastoonu isnanaano qabtanaa wuxuu ku noqdaa naga galaa masaajidka, annaguna ma eryano, masaajidka gudaha uguma gallee, farahaanu ka qaadnaa. Markaa maanta fursad fiican oo aanu ku qabannay weeyaanoo dee xamaamka ayaanu ka helnay. Muddadaa 6da sanadooda ayay idhahdeen nimankii booliska ahaa ee uu naga dhuumaalaysanayay, arrinkaas ayaanu annaguna raadinaynay. Iminka maxaad ku samaynaysaa, buu odaygii waayeelkaa ku yidhi. Waxay dhahan, wax dhiba uma geysanayno, waanu qabanaynaa, diyaarad baanu saaraynaa, dalkiisii ayaanu dib ugu celinaynaa. Ninka qisadan ka warramayaa isagu wuxuu isu maqlayaa inankan iyo booliska, odayga soo dhex galay iyo waxa dhex socda ama dhex maraya oo dhan ayuu isu maqlayaa. Wuxuu yidhi inankii aad buu u ooyey, oohin daran ayuu ooyey. Dabeedna waxa uu yidhi, waryaadhahen, haddaad iska kaysii daysaan ma wax dhibaa idinku dhacaya? Iska kaysii daaye. Anigu mar labaad buu ku celiyey isagoo eegaya, anigu dadka ma shaxaado, ma tuugsado, waxba ma weydiisto, waxba maan xadin. Shayga keliyaan u imina rasuulka Ilaahay oon jecelahay sala allahu calayhi wasalam weeyaan. Waxay dhahaan, arrintaasi arrin la aqbalayo maaha, waanu ku musaafurinaynaa. Way qabteen. Sidaa markay u qabteen, gacmihiina uu ka xidhan yahay, ee ay dooneen inay dhaqaajiyaan, ayuu ku yidhi, hal qodob ii sameeya. Waayahay, hal arrin ii sameeya. Xagga masaajidka nebiga, gaar ahaan xagga Qubat alkhadraa ii jeediya, xaggaa ii yara jeediya. Waa loo jeediyeyoo way ka aqbaleen shuruuddii. Fa nadara shaabu ila alqubati alkhadraa, inankii dhallinyarada ahaabaa sidaa u eegay xaggii ay ka xigtay qubadii khadraaga ahayd. Dabadeedna wa qaala biluqa alcarabiya fasiixa wakaannahu qad tacallamaha, luqad carabiya oo fasiixa ood moodaysa dee inuu si wacan u bartay, ayaa wuxuu ku yidhi: hal haakada kaana itifaaqu baynana? Hal haakada kaana alitifaaqu baynana? Ma sidaasuu ahaa heshiiskii inaga dhexeeyey? Inuu qof taagan la hadlayo oo hortiisa taagan baad moodaysa. Waxa uu ku sii daray intaa, wuxuu ku sii daray: liajlika taraktu ummii wa abii wa aqlaqtu dukaanii xataa ataytu ilaa huna. Adiga aawadaabaan rasuulkii Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam hooyaday iyo aabbahay iyo dhulkaygii iyo degaankaygii uga imi, oo dukaankaygii aan haystayna aan u soo xidhay ilaa aan halkan imi. Wa acdaytuka cahdan, rasuulkii Ilaahayow waxaan kugula ballamoon ballan kugu siiyey, annanii sa akuunu jaaraka, inaan jaarkaaga ahaan doono. Walaakin undur haaulaa'i yamnacuunanii, bal eeg kuwanaa ii kaa diidaya. Subxaana Allah, waxaad moodaysay inuu qof hortaagan inankaasi la hadlaayo. Madaa xubbihi ashadiid lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kalgacalka xabiibkiisa uu jecel yahay halka uu ka gaadhay, calayhi afdal asalaatu waaska tasliimaat. Dabeedna wuxuu yidhi, cod aad u dheer ayuu inankii ku qayliyo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, limaada laa tatadakhal? Rasuulkii Ilaahayow, arrintan maxaad usoo dhexgeli la'dahay? Sidaan sheegnay, waxaad moodaa inuu qof hortaagan la hadlaayo. Wuu ku celiyey saddex jeer, yaa rasuul, laba jeer, yaa rasuul Allah, limaada laa tatadakhal? Markii saddexaadna wuxuu yidhi: yaa rabbi jiwaara rasuulik, Rabbigayow rasuulkayga jaarkiisa ayaan rabaa oon kaa baryaya. Intaasuu yidhi. Intaa markuu yidhi, ninka qisada warinaya ee runtii taagnaa Waxa uu yidhi dhulka ayuu ku dhacay, iyadoo la mooday inuu ogaan isu riday dhulka si badheedha isagu ama isyeelyeela, si ay uga tagaan oo dee ay ugu maleeyaan inuu ninkani duruuf dee waayo iyo xanuun ku soo kordhay oo hadhowna kacow isaga tago. Laakiin inankii sanqadh wuu joojiyey, in yar iyo in badan dhaqdhaqaaq waa laga waayay. Markuu muddo halkii jiifay ee bilaa dhaqdhaqaaq uu ahaa ayaa waxaa loo yeedhay nin baa yimi oo yidhi, waaryaadheen, waa ninkan malaha waxaa ku dhacday jaldad, jalda, stroke ayaa malaha ku dhuftay ama asma qalbiya ayaa asiibtay oo wadnaha ayaa wax kaga soo boodeen, waar bal iscaaf u yeedha iyo gargaar degdega. Ambalaas baa la wacay ama loogu yeedhay. Ambalaaskii markii ay muddo ka bacdi timi ayaa waxaa ka soo degay nin baa ka soo degay ka mida raggii howlwadeennada caafimaadka ee la socday gaadhigii gargaarka degdega. Dabeedna wadnihiisiibuu eegay, wuxuu yidhi ninkani wuu dhintayba, dhowr saacadood ka hor ayay ka dhacday. Dhammaan dadkii meesha joogay ayaa aada iyo aada u ooyey mowqifkaa cajabta badan ee arkeen. Booliska laftiisii ayaa oohintii ku daray, waa la isla wada ooyey. Booliskii baa murugooday oo wixii ay sameeyeen ka murugooday, laakiin waxay dhahaan ilaahay baan ku dhaaranay, dee maanu ogeyn kalgacalkiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee xadkaa gaadhay, manaanu fahansanayn annaguna dee waajibka iyagun baanu qabsanaynayo, waxaanu ahayn askar lasoo diray. Waxay noqotay sadma ama arrin runtii aada iyo aada u xoog badan oo dadkii meesha joogay gilgishay oo aan la ilaawi karin. Intaa kabacdi wuxuu yidhi ninka ka warramaya qisadu, gaadhigii baa qaaday ambalaaskii, waxaa la geeyey maqsalad meelaha lagu maydho janaa'iska, maqsalad lagu maydho dadka meydka ah. Dabadeedna waan raacay buu yidhi, ilaa laxdadii la aasayey ama daqiiqadii la aasayeyna waan la joog. Wuxuu yidhi ilaahay wuxuu qadaray in lagu aaso xabaalaha masaajidka nebiga ku dhow ee la siyaarto marka siyaarada la sameynayo Madiina ee la yidhaha Baqiica Alqarqad, oo saxaabo waaweyne ku aasan yihiin, oo jaarkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sidii uu rabbigii ka baryey ee uu ku celcelinayay ee uu yidhi yaa rabbi jiwaara rasuulika sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ninkaasi maxabadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo kalgacalkiisii oo aada ugu weynaa, saacaddiisa ayaa gashay, ajashiisaa dhammaatay ayuu laakiinse wuxuu ku godgalay xabiibkiisa kalgacalkiisa halka uu ka gaadhay. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayka yaa xabiibii yaa rasuulii Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.